Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa dood cilmi leh oo laysku weydaarsanayo cilmi, isla markaana dadkuna ay ka faa'iidaysanayaan, dadka wax maqlaya. Waayo waxaan arkay dadka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ilaa xilligii gumaysihii wixii ka dambeeyey, waal gumaysihii waxaynu ku jirnaa maskaxda gumaysigii militariga kama hadlayo. Waxay soo tufaan ama ay ku celceliyaan sidii mikrofoonka wixii caddaankuu soo sheegay waxba kuma soo kordhiyaan. Weligay fasal maalin dhakhaatiirnimo uma fadhiisan sidaan u barto, laakiin cilmi baan u leeyahay. 15 sanaan baadhayay. Waxaan arkaa qaladaad dadka ay waddooyin qaldano dadka ay tusayaan. Marka meel kastoo joogtaan baa ila soo xidhiidha dood hadh iyo habeen waa doodaynaa insha Allah. Diyaar baan ahay, si cilmiyeysan baynu doodaynaa, si akhlaaq laynu doodaynaa. Muxuu ahaye, qabka iska saara. In laydinka badiyo way fiican tahay, waxbaa la baranaya. Qofka marka uu ogaado fikirkiisii hore inuu qaldan yahay, inuu isbedelo weeye. Diyaar baan ahay, idinkuna diyaar u noqotaan. Ila soo xidhiidha dhakhaatiirta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba, meel kastoo jaamacada ka barateenba. Waxaan doonayaa in ila doodo.